Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Qorulugud ee gobolka Buuhoodle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta nabadgelyada dadka walaalaha ee wadadega deegaanka Kalshaale ee uu habeen dhaweyd ka dhacay dil. Cuqaasha iyo labeynta deegaanka Qorulugud ayaa cod dheer ku sheegay inay ka xun yihiin dilkaasi loo geystay marxuum Cabdilaahi Muuse, tacsina uu diray ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Sidoo kale cuqaashani oo shirkoodan jaraa'id ku guda jira ayaa ka codsaday eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaynu ka diro tacsi tiiraanya leh oo arrin ka dhacday xalayto deegaanka gobolka Buuhoodle, Kalshaale eeriyadiisa ka dhacday, dilkaas oo aanu ka tacsiyadaynayno eheliyaddii marxuumka, marxuumkaasoo magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi Muuse. Waxaanu leenahay marxuumkaa gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay khayrulxisaab ha ku geeyo. Isaga iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo cawilsan, isagana naxariistaa janna Allah ka waraabiyo. Intaa ka bacdi waannu ka xunnahay dilkaa waxashnimada ee xalay halkaa ka dhacay. Waa gacan ka xaqdaran baa ninkaa dishay. Wax allaaliyo wax lagu lahaa ma jirin, wax lagu toosinayaa ma jirin, si waxashnimaa baa loo dilay. Aad iyo aad baannu uga xunnahay annaga oo ah ka soo jeedna ku hadlayna magacii deegaanka degmada Qorulugud.
Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Ismaaciil oo Aadan Seed oo sariirtiisa ku jaban oo loogu dul yimi. Sababta loogu yimina waxa weeye halkaa accident baa ka dhacay, nin miskiin oo aan waxba geysan baa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay. Waxaanu ka xunnahay ninkaa. Marka waxaa lagala maar waayay de warba odaygii inaan sii marino. Dee maxay iga sii mariyeen ninkii dhimay? Waa ka xunnahay, madluum baanu ka nahay. 5 bilood waan jabnaa, wataa sariirtii aan ku fadhiyaa, meel looguma kaco, waa ka handicapkaas saan ku socdaa. Marka waxaa raalli ku ahaataan dee waxa cidi lama oge, maalinba naxdinta cid bay ku dambaynaysaa. Oo maalintii hore idinkaa naxsanaa, maantana annaga aad iyo aad u naxsan. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, naxariista Ilaahay ka waraabiyo. Qoysaskii uu ka baxay iyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo reerkeena samariya iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Odayaashii beesha Solomadow, waxaanu tacsiyadaynaynaa reerkii uu ka dhintay xalayto ninkaa la yidhaha Cabdilaahi Muuse, marxuumkaa baanu tacsiyadaynaynaa. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Dilkaa waxashnimada leh aad baanu uga xunnahay. Jiiddaas waxay noqotay jiid cadaabeed oo aad u fool xun oo subax walba ay ka dhacayso dil waxashnima oo aan ku talagal lahayn oo meel u socda aan la garanayn.
Waxaanu halkan ka diraynaa tacsi, tacsi tiiraanyare weeye. Waa mid na taabatay naxdinteeda leh. Marxuumkaa Cabdilaahi Muuse Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii ha siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii, cid walba qaraabadiisii, qaraabadayaduu yahay. Annagaba annaga iyaga halkan ka hadlayna qaraabaanu nahdo, abtibaanu nahdo, waa inankayagii, kuwii uu ka dhashay iyo kuwa dhalay iyo cid kasta oo qaraabadaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qoyskiina Ilaahay ha ka siiyo cawilsan.
Waxaynu leenahay insha Allah wuu helayaaye in Ilaahay janno fardowsa uu siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo. Intaa kadib qura haddii laysu dilo in inteenna kale aynu dee si wacan u wada shaahi lahayn.
Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay, annagu waxaanu go'oonsannay arrintaa inaannu si mugle wax uga qabanno, si mugleh inaannu wax uga qabanno ayaannu go'oonsannay. Amarkana Ilaahay baale. Idinkana waxaannu idinka sugaynaa oo marti idinka nahay inaa marka hore samir weelaysaan, inaa arrintaa dhulka dhigtaan.
Odayaashu yidhaaheen baan aniguna u leedahay, Ilaahay ninkaa dhintay sacshihii Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii uu ka dhintayna Ilaahay caawilsan ha ka siiyo, ummadda haddii beedmaayo labada reer ee hareeraha ka joogtana Ilaahay muwaafaqo iyo talo iyo is afgaransho ha kala siiyo, sidii danaha hore ee laisugu kuwa hore ee la isugu iman jirayba loogu heshiin jiray, isagana sidiisa oo kale, kuwaa sidoodii oo kale isagana Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha u naxariisto.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.